Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Dr Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, oo Khamiista 4ta Maarij socdaal ku yimid gobolka Gabiley, ayaa xadhigga ka jaray saddex xafiis oo uu xisbiga Wadani ku yeelanayo magaalada Gabiley. Xafiisyadani cusub oo uu furay murashaxa golaha wakiilada gobolka Maroodijeex, Maxamed Cabdilaahi Jaamac Booq, ayaa waxaa gudoomiyaha xisbiga Wadani ku wehelinayay xadhigga jarkaasi musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Wadani, musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi Wadani, mas-uuliyiin iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga Wadani, iyo sidoo kale murashaxa golaha wakiilada gobolka Maroodijeex, Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh, iyo murashaxa golaha deegaanka degmada Gabiley, Cabdi Cali Xirsi, oo iyaguna ka sharaxan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Ugu horreyn waxaa xadhigga jarkaasi ka hadlay murashaxa golaha wakiilada gobolka Maroodijeex, Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh.
Guddoomiye, waxaad xadhigga nooga jaraysaa xaruntii saddexaad ee gobolka Gabiley. Waxaa kale oo, guddoomiye, jira laba xarumood oo Wajaale ah iyo hal xarun oo Kala Baydha. Kuwaana, guddoomiye, adiga noo idmi doono cidda xadhigga nooga jaraysa haddaad noqoto, haddii kalena waad nooga jari doontaa.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani.
Farxad weyn bay tahay runtii in halkan aan uga mahadnaqo xildhibaanka mustaqbalka ee gobolka Gabiley, Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh, oo xafiisyadan, sida uu guddoomiyuhu sheegay, isagu kafaalo qaaday. Waxaana way noqon doonaan dhammaan xafiisyadani xarumihii iyo saldhigyadii xisbiga uu ka duuli lahaa ee galbeedka Somaliland, insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Dr Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, oo halkaasi ka hadlay ayaa murashaxa golaha wakiilada gobolka Maroodijeex, Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh, uga mahad celiyey xafiisyadani xisbiga Wadani ee uu hirgeliyey.
Waxaan iminka ka jaraynaa xadhigga xaruntii saddexaad ee gobolka Gabiley oo isla kafaalo qaaday xildhibaan Bookh, waana xarun weyn. Waxaa garabkayga taagan guddoomiyihii gobolka Maroodi Jeex oon kula kaftamayn xaruntiisa xaruntani ka weyn tahay. Waan uga mahadnaqaynaa Bookh. Wuxuu kaloo saa maqlaysaan ballan qaaday laba xafiis oo kale oo Wajaale iyo Kalaba iyo Allay Badaya, Kalabaydh, Wajaale iyo Kalabaydh. Marka iyagana insha Allahu waynu ama cid baan soo wakiilan doonaa maana furi doona haddii Alla ka dhigo.
Sakariya Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.